Afqafta hore. Marka waxaan idiin sheegayaa, Hargeysa iyo ciyaalkuwii iyo calanka Yuhuudda la cararayay iyo wixii qudhunka iyo qashaabiirkii waa xidhan tahay halkaasina. Dowlada waaweyn baana daba socda. Nafka qaad waataan ku yidhi edebse kuwii ku yidhi aadun baa tayga rogadhe ooda weli ma dhadhowasi. 20 drone markay Berbera cuskata un baynu inagu wada hadlayn. Waan sugayaa, waan sugayaa, nin isugayayo heedhe, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taas waa qodob. Waayo iyagaa balaayada iyo baaskan iyo Yuhuud waxaan ila diintu madnuucday daba cararaya. Waayahay, taasi waa taasoo waa barigii dhexe oo waxaynu ognahay Eeraan inay xitay kaybalkaa maro oo maqaskeeday ayay ku goynaysaa gebigeedaba dam. Dabadeeta ila waa saxare carabi waxay noqonaysaa in jir bacad loo dhigay shuf halkaas awadku ugu soo gelaya. Waayahay, laakiinse Maraykankii wuu shiray, wuxuu yidhi ninkan waalan inaga qabta, ninkan waalan inaga qabta. Shacabkii Maraykanka ka soo jeestay oo yidhi ninkani waa dhibire, ninkan inaga qabta. Hadalkiisi baa isburinaya. Waxay ogeedeen maalin dhexdaas inuu yidhi waxaanu Jabaan ayaan intaan dowladaha Islaamka caynkan iyo caynkan wuu khalkhala. Waayo muxuu Hiroshima iyo Nagasaki u xasuusta. Marka waxaan leeyahay horta sidaasaa Baabalmabda iyo ay ku xidhan yihiin iyo Hurmus. Marka waa inaynu Indian Ocean iyo Bombe iyo wax ka dalbannaa. Naf kale oo hadhay ma jirto. Xitaa waxaa loo sii socdaa iminka Eeraan ay usii socotaa tan kale ee Turkiga iyo eriyada iyo ila waa xuduuday la leedahay ayay usii socotaa ilaa taana iyadana waa la weeraraya. Waa hagaag. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilmaadeerayaalo, dadaan wuxuu yidhi Xuutigu markay jabsadeen meesha waxay arkeen, way naxeen, waxay yidhahdeen waxay soo ridaanna ma hayaan, waxay wax iskaga difaacaanna ma hayaan. Laakiinse reer Berbera wuxuu noo sheegay in wax lagu aasay airportka oo loo jeediyey xaggaa. Waa Yuhuud, falaashe, Maraykan, Imaaraad, waxaas oo qurun iyo qashaabiirkaas wata wey oo la doonaya. Hadda waa jilib yar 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 yar. Nimankaa Xuutigu waa jilib yar waxa saa u samaynaya ee kaga oohiyey duuf kaga quba. Waayo waxa weeyaan kaartadii Eeraan bay wataan. Naftu mar bay baxaysaa, mar labaad ma baxdo. Waa mar ma maqashay fulow guule kuu dhaweyda. Waayahay, taasi waa taa, waa bariga dhexe. Aanu galla haddaba Geerisa meesha la yaado. Waxaynu ogey in niman Hargeysa ka tageen, niman baa Hargeysa ka tegey. Waxay qabteen Geerisa meesha la, waxay dhahdeen Ciisiya Samaroon baanu heshiisiinaynaa. Ciisiya Samaroon la heshiisiin lama heshiisiinayni, sheeko kale meesha ka wateen. Markaa nin Duur la yidhaahdo waa ogeydeen iyo kii Sandheere iyo kan walwalada Ciise iyo qaar badan waxa la isku qabsada lacagtii lasoo qaaday. Waayo meeshu taandhooyin iyo waxbaa la samaynayaa. Kuwii wada socday yaa hanti isku haysta wixii. Ilmaadeerayaalow, markuu qofku indhala yahay oo dhegala yahayna waa caynadaa weeye. Markuu qofku indhala yahay oo dhegala yahay waa noocaa wey. Nabad reeruhu waxay leeyihiin salaadiin iyo ugaasiyo. Bal waa yahay markaad tidhaahdaan nin baanu ku heshiisiinaynaayo adigaa heshiis la gelaya oo dad masaakiinoo meel ku baktiyaya ayaanuu tegaynaa dee salaadiinta iyo ugaasyada iyo gadayaasha laga warwareegayo. Ilahay baan ku dhaariya, ma nabad baa la wadaa mise colaad baa la wadaa? Colaad baa la wadaa. Dee maxaynu hadalka uga warwareegaynaa? Midda kale, Lowyacaddo ilaa Boorame waddadii isku xidhi jirtay waa la joojiyey. Reasonka loo joojiyana idiin sheego: macal shaqaalaha, macal injineerada Hargeysa iyo eriyadeeda laga keeno. Dadkii deganaa lama shaqaalaysiinayo. Ilmaadarayaal, sidee wax loo wada yeelanaya? Warta dhibaatada socotaa iyo rogmadka socdaa waa taa wey. Marka Sandheere iyo ninkan la yidhahdo Duurow, nabad ma wadaane, colaad baa wadaan, colaad baa wadaan.
Nabad wax la yidhaahdo aad wadaan ma jiro. Odayaal bakti ayaad marba warqad Sandheero ka saxeexanaysa. Waa ninkii reer Isxaaq ugu nacsaysna. Gandayaasha iyo ugaaskana halka kale joogtaan waa ogtahay. Marka inaad istiraadaan khiyaameeyo niman Ciisaaban soo heshiis baa meesha ka dhacay, wallaan wax uga dhacayaa jirin. Waayo taladu meeshay ka go'do markaad ka warwareegto, waxay ahayd inaad salaadiinta hadday tahay iyo ugaaska Samaroon iyo salaadiinta Isaaq ee xalaasha ah inaad dirtaan ayay ahayd, oo ugaaska u dirtaan oo xaal bixisaan oo wixii meeshaa ka dhacay aad siisaan. Laakiinse waxaana wadaan waa dabhuris kale. Waxna mashruuc baana ku soo qaadateen. Qaar taandhooyinkay soo qaateen, qaar musqulaha lagu xaarayay soo qaateen, qaar ariga inay soo iibiyaan iyo wixii la cunaya kontaraadeeday soo qaateen. Wixii baa laisku qabsaday, horgalayaashii bay haystaan. Taasina waa taa. Waddadiina saasaa loo joojiyey. Dadkii degaanka waxay yidhahdeen qofna looma shaqaalaysiin. Waa hagaag. Bal waayahay, nabaddan aynu doonaynaa xaggay ka timi? Taasina waa taa. Ictiraafkii beentaana inuu soo afjarmay ayaan idiin sheegaya. Waxa loo socday waxay ahayd in ummadda Falastiin lasoo raro, Qool Caday iyo meeshaa la yidhaahdo Wajaale la dhigo, qaara la dhigo maxaan badda Saylac iyo Lughaya, qaara ay kalluumaystaan, baysna laga siiyo Berberiya eriyadaas si Xuutiga looga weeraro. Hadday dhegayste, wax laale wax ka soconaya ma jiro. Yuhuuddiina edeb iyo anshax bay ku fadhidaa. Ma carruurtaasay Eeraan xabadda ku tuurto car waa la tolooyey markaasay ulush haye. Taasina waa taa. Wax se ictiraafoo ay sideen ma jiro. Waa la iibiyey dadkan eriyada galbeed baanay ahayd iyo Berbera. Wax allaale wixii ku soo dhacayey iyo qasharadii ay gurgurayeen, wax allaale waxay ahayn lama sheegin iyo ciddii soo ritay. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale waxaynu ognahay Shabeellaha Hoose meesha la yidhaahdo. Horta nimankii ninkan masaajidka wax la galay, ninkii Axmed Aadan Madoob uu watay, wuu ku daayey. Ummaddii Digil iyo Midhiflaba waxay raacday ninkii meesha laga eriyey. Waxaanay doonayeen madaxweyne ku-xigeenka inay qaataan nimanka. Waxaan halkan kala hadlayaa beesha layaab Biyamaal, nimankaa Mudug ka soo duulay ee Hawiye Habargidir. Horta waxaan wadin dhaafee, bakhaaradii oo dhan, hubkii oo dhan baa loo furay si Biyamaal loola dagaalamo. Waa Abgaal iyo Habargidir oo wada socota. Albaabadii yaa loo furay. Hadda ilmaadeerayaal, waa ninka aad doonaya nin iyo cod waayadaa haya, nin iyo cod waaye ninkaa haya. Albaabadii baa loo furay si ummaddaa looga biyamaalo. Ummaddiina waxay taagan tahay maanta la odhan jiray Biyamaal inay naftooda difaacdo. Biyamaal waxaan u sheegayaa way jabayaan. Hawiyo waan arkaa, way jabayaan. Waayo waxaad ogeydeen reer kastoo iswaalo oo ummad isu waalwaala siday u jabeen. Isaaq Laascaanood wixii kaga dhacay waad garanaysaa. Wax laale waxay haysteen waa kuwii ka yaacay. Hawiyana wuu ka yaacay, wuu ka yaacaya, waayo dhiilkii wuu buuxsamay. Magaalada Xamar guryaha qofkii lahaa intay dileen bay ku dhex aasteen. Way baaba'ayaa Hawiye. Nimanka Abgaal iyo Habargidir waa baaba'ayaane. Biyamaalow, naftaada difaac oo beerahaaga difaac oo umadkaaga difaac. Waa nimanka inanta yar haysta ee waxaa la leeyahay waa la dilayaayo caynkan, inantayda xaal sii. Markay tiri sida ubadkaaga aan u noolaado, ayuu wuxuu yidhi xaal sii, aan sii daaya, inantayda xaal ha siiso. Ninkaa masaajidka xaarka la galay ee nacdashaa wey. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Soomaaliyay, magaaladan aanu joogno sawdkeeda Bible free oo lagu qaybinayaa shalay nin malaa ka duubay oo calanka Somaliland tabciidku u qoraya. Tii noogu daray Taasay ahayd eeriyadana iyagaa degan oo waan aqaanaa. Bal ilmaadeerayaalow, naxdinta ay qabsatay i dhegaysa. Nin baa ka duubay. Waa naxay, waa naxay Soomaaliya.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Somaliland markaan arkay waxaan sir bal kii Soomaaliga ahaana isagana ka raadi inuu ku yaalo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa waaye meeshaan waxaan joogaa Tim Horton uu ku yaalo Aylard, waa South Edmonton. Waxaan ugu soo galay Biblekan oo free lagu bixinayo. Bibleka marka waxyaabaha aan la yaabay waxaa waaye calamadan baan fiiriyey anoo raba inaan iska eego baa waxaan arkay calankaas tawxiidku ku qoran yahay, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, oo Somaliland oo Biblekan korka kaga dhegan. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad la yaab u ah. Biblekan waa free gift, waxaa bixinayo this a free gift from Genius Wagon Ministries. Marka waad arki kartaa meesha Tim Horton kala dhigay si ay dadku u qaataan. Calanka Somaliland markaan arkay waxaan sir bal kii Soomaaliga ahaana isagana ka raadi inuu ku yaalo. Marka taasaa marka xoogaa ku farxay oo malahan calanka Soomaaliya kuma yaalo, laakiin taas waxaaba kasii murugo badan calan tawxiidkii uu ku xardhan yahay oo mataqaanaa meeshaas maanta yaalla. Waa hawl aad u adag runtii. Dareenkayga Ilaah unbaa maarata. Subxaan Allah, look.
Soo maartaan?
Calankii Somaliland tawxiidkii baa.
Soo maartaan? Halkaasay marayaan. Iyaga u geeyey, ilay baadari uma imane, iyaga u geeyey nimankaa diinta sidaa ugu ciyaaraya. Ilaahay baa idinku dhaya, cidhib muka hadhaysa? Wallaan cidhib uga hadhayn, oo bilaahi cidhib uga hadhayn, oo tallaahi cidhib uga hadhayn. Wanigaa runta idin sheegaya. Tawxiidkii Ilaahay bay la doonteen Bible. Cidhibi ka hadhi mayso. Diintaba ciyaar bay u haystaan. Waa nimo kale dee, waa nimankii lahaa waa waajib in diinta looga baxo ictiraaf. Anigu maan odhan, waxaan se u sheegaya dalka iyo dadkanba inaan annagu nahay oo nimankaa diinta ka baxay ee Yuhuudda raacayo inaynaan shaqo isku lahayn, laba waddo inaynu kala maray. Taasunba inoo ballana, insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan idin leeyahay saaka oo Soomaaliya saakay soo geliyey inaan idin sheego waxa ka socda iyo siday u socdaan. Waxaa timi canshuurtii baan kusoo gunaanadaya haddaba, timeka igu yare saake. Ummaddan $2 iyo barhka la saartayo G+1 ee dabaqyada laga dhisanayo, akoonnada iyo saadka yaan waxba idinku jirin. Marka laydiin soo duuro wixiina qaata, gurigiina dhigta, kaash wax ku kala iibsada. Ganacsato shalay Sheekh Ilaahay caqliga hawdaaye, bal Sheekh Mustafe oo si walba dadkan wax loogu sheegay, ummadee baaba'aysa miyaad u taag helaysaa? Ummad iyadu rogmada miyaad u taag helaysaa? U taag heli maysid. Ummad rogmada, ilmaadiraya, u taag heli maysaan. Shalay kii dhakhtarka ahaa waa maqlayseen, kii dhakhtarka sheeganayey ee lahaa saasaanu dadka u gallaa. Ilaahay xiniyaa ku goo, kuba gooyi oo calaama alla kaa'ifi. Xiniyaha Ilaahay ku goo oo calaama alla kaa'ifi.
Ay la taca. Koob shaaho kastoo aad cabto barh bay dowladdu leedahay, soo saa ma ogid? Waayo dowladdu markay cashuur qaado ee ninka taajirka ah bay mar ka wada qaadaysaa. Ninka taajirkaa markabka keenaya, dabeetana waxaa leeyahay markabka waa caynka 1 milyan oo cashuura shub. Halka milyan taajirku yuu xisaabinaya markaa? Waa kharash buu leeyahay. Dabeetana jawaankii sokortaaba $3 baa ku kordhaya. 3dan dollar yaa laga qaadaya? Koobkaad cabtaba badh bay dowladdu cabtay, taajirka iyo bangiguna badh bay cabbeen, shaarkaad iibsataba badh bay leeyihiin. Idan aakhirka qofka dhiiggiisa la cabaya waa qofka suuqa jooga, waa miskiinkan wax iibsadee magaalada jooga weeyaan. Ninka tujaarta iyo dowladda iyo wuxuu dhami ninkay dhiiggiisa cabaya waa miskiinka kan koob shaaho.
Hadda dhegaysta oka. Markaan wax maxaa eeg, qofkan la baabiinaya waa adiga weeye. Ninkan ganacsatada iyo ninkan siyaasigu waa shuraako, xoolahay xitay wada leeyihin.
Iyagaa ganacsatada soo saarta siyaasiga oo waad arkaysa inaa Siciid iyo Dahabshiil iyo siday kan muruxsan u soo saarayeen iyo ninkan Telesom iyo waad arkaysa. Markaa wixii ay gashadeen iyo dib uga soo saarayaan. Marka qofka loo tashaday waa adiga, adma inaad tashato soo maaha? Ilay waa qof shaksi adoo kala aftukuxaarlaha inaad ka tashato miyaan ahayn? Dee maya, way tahay. Waa yahay, waxaan lagu shaqaysanayaa waa xoolihiinni. Mar haddaad xoolahaaga ceshan kari weydo, dee adar waa la qaadanaya. Haddii xoolahaaga aad ceshan kari weydo, waa la qaadanayaa. Kala baxa akoonadooda, gurigiina dhigta. Ma intaasaa garan weyde? War ma intaasaa garan weyde? Idinka idin taalla. Mar haddaa intaa garan weydeen, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, afarta kooneba waa sidaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Biyamaal beesha la yidhaahdo, nimankaa Mudug ka soo duulay iyo dhulka Etoobiya, dagaal culus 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 la gala, way jabayaan. Ilaahayna waa jabinaya. Ilaahayna dulmiga ma jecla. Ama dowlad ha wateen ama masaajidkii wax la galay ha wateen, xaqaa ku leh isu taaga xaqa. Sidaa Eeraan Maraykanka uga cabaadisay. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.